Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hayaa arrin yar. Daraa toole adugu dhowr cisho ka hor waxaan soo duray video yar oon kaga hadlaya maayarka. Anigu waxaan jecel un Hargeysi inay mid ahaato, Hargeysi inay mid ahaato oonay maadaama ay caasimadii qaranka tahay oo aanay kala yaran ree hebel iyo ree hebel. Daantani daantaa kama maaranto, daantaasina daantan kama maaranto. Ma maqlaysaan hadalkayga? Dhagamawleedii Somalilandna ma kala maaranto. Hadalku hadduu mid yahay laba lagamaga dhigo. Waxaan dhegeystay, maxay ahayday, khudbadiisii ugu dambeysay Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, waxa weeyaan waxaad moodaa inaad adigu doonayso inay Hargeysi kala go'do. Saad u hadlaysay hadda bal dib isugu noqo fiidiyoyadaadii iyo khudbadaadii aad ugu dambayseed sheegtay eeg. Hargeysi inay kala go'do oy laba daamood kala noqoto ayaa doonaysaa, oo xanaf baad mar walba xoqaysaa. Waxa ceeba adigoo maayarkiya oo already lagaa cabanayoon anagu dadkayaga waanu qaban karnaa. Ninaan dadkiisa qaban karin nin maaha, qofaan dadkiisa qaban karin dad maaha. Balaayana intaad qaban karto ayaa la qabtaa. Maalin walba xanaf kalead xoqaysaa. Marka waxaanu ku khasbanay annagu inaanu dadkayagii anagu kula hadalno, waayo adigii cidna uma soo joogsanaysid. Haddaad cid soo joogsanayso, annagoo shalay ku difaacayna, maantana kelmad xanaf leh kamaa tidhaahdeen. Maxay haydayeen maalintii ugu dambeysay eed hadlaysay, eed ka hadlaysay, maxay haydayeen degmada? Anigu waxaan doonaya inaan tale usoo jeediyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, Ilaahay baa ku doortay. Haddaanu nidhaahno annagu waxaanu nahay beelweynta Subeer Awal oo inaad madaxweyne noqoto ma doonaynana, been weeyaan. Waayo Ilaahay markuu qofka doorto, Ilaahay baa doortay. Waxaananu, maxay ahayde, waajib nagu ah, qarankanaa noo muhiima, calankanaa noo muhiima. Maxay ahayde, sidii aanu kuula dhisi lahayn, aanu garab kuula samayn lahayn, aanu kuula qaban lahayn ayaa annaga nagu waajiba. Adigana waxaa kugu waajiba wixii Hargeysa kala qaybinaya inaad dee naga qabato. Adaa mindida daabkeedii haya, siduu Madaxweyne Muuse samayn jiray. Soo fadhiisi maayarka caasimadda Hargeysa oo la hadal. Waayo shalay buu hadlay isagoo 100 hadal oo xanaf leh oo kibir ku jiro, maxay ahayde, hadlaya ayaanu haddana dadkaygii ka difaacan oonu ku nidhi aamusa oo dadkayga Ilaahay baa og, dibe iyo gudaba laygu yidhi maxaad u jeedaa? Haddana maanta mid kaluu ka daba keenay. Marka ma maqli jirta allaahuma ballaqtu, balaayo waa laga hortagaa. Cabdikariin isagaa doonaya Hargeysa inay xanaftaasi ku taagnaato oo la kala qaybiyo. Nin lama waayin, xataa haddii lagu bedelayo midka ugu dadka ugu xiga ha lagu bedelo. Cabdikariin Hargeysa ma doonaya inay degto. Annagu daanteedu waa nabad. Hadda mid baan idiin sheegaya, waa nalala degi karaa, waa nalala cuni karaa, waa nalala cabi karaa, waa lagu dhaqan karaa, waa lagu noolaan karaa. Hargeysina waa wada sidaa. Marka in maalin walba xanaf, Cabdikariinow, aad soo jambal soo tuurto, dee annagaa dadkayga ka soo horeyna, annagaa dadkayga kaa qabanayna. Haddii xildhibaanadii aad usoo joogsan weyday oo aad ama telefoonka ka qaban weyday ama aad albaabka ka xidhatay oo dowladda dhexe kuu suuro gelisay, haddaba maanta annagaa kula hadlayne, dadkayaga mas-uuliyaddeeda waanu qaadi karnaa ee afkaaga mas-uuliyaddiisa ma qaadi karta? Oo xanaftaad Hargeysa ku kala wadama naga dayn karta? Naga daa xanafta, xanafta naga daa. Daantani daantaa waxba kama haysato, daantaasina daantan waxba kama haysato. Waa dad walaalaa, waa dhaliya dhasheed, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo abtigii. Waxa weeyaan xidid iyo xigaal baa leeyahay. Marka dadka haysu dab haysu gelinin oo ha odhanin waxaa laygu haystaa inaan Ciro doortay. Ciro waa la doortay, Ilaahay baa doortay, adumaa dooran, Ilaahay baa doortay. Wax Ilaahay doortayna Subeerawal kama soo horjeedsan karaan. Markaa xanaftanaad maalin walba xoqaysa daayo. Ciro waa madaxweynihii qarankee, annagu Ciraanu magan kaaga nahay, Ciraanu erge kaaga nahay. Ciro anu madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa intay Hargeysa nabad tahay, wanaagsan tahay, qurux badan tahay ayaad madaxweyne tahay. Hargeysa dab buu ku shidaya Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo shalay anagoo dadkii ka difaacayna, xalay maxay ahayday haddana shirkii ugu dambeeyuu qabtuu degmada ka qabtay, waa kaa waxa ku hadlaya aad maqlayso. Ma fahantay?
Dad qiimalaanu nahay, dad sharaflaanu nahay, dad sheekh iyo shariiflaanu nahay, dad karaamalaanu nahay, dad isqaban karaanu nahay, dad dowladnimada jecel baanu nahay, dad qarankan jecel baanu nahay, dad qarankani kuwan yahay baanu nahay. Adigana waa lagu doorto, dad annaga naga midaa ku doortay, kuwaan la dhalanay waalidka noo ahaabaa ku doortay, oonan maanta xumaan u qabin oo sankaasaanu kaga tolanahay. Madaxweynihii qarankaa tahay, waan kula soo shaqeeyey, waan ku garanayaa waxaa tahay. Naga qaba Cabdikariin Axmed Mooge, noo soo fadhiisi. Dadka yagana waxaan leeyahay madaxweynahaynu warka soo awal lama odhan jirin maayarkaa war laga sugayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa midida daabkeeda haya. Madaxweynahaynu war ka sugaynaa inta madaxweynuhu inoo soo jawaabayo. Midda kale, meel ku qorta, meel ku qorta: Cabdikariinow, laguguma haysto maxaad Ciro ugu ololaysa, cidna kuguma haysato, horiyo dambaysaba. Kelmadaasaa dadka maxay ahayd maalin walba ku odhanaysa. Annaguna kuma haysano, tolkayana kuma haysato, cidina kuma haysato, oo anagii ku difaacayna. Laakiin afkaaganaa ku haysta. Ma doonaysaa runta? Afkaaganaa ku haystee, yaa xidho kuu ah? Haddaad xidho leedahay, xidhahaaga keen, waa lagaa qabanayaa dadka iyaga annage. Laakiin maalin walba afkaaganaad ku maxay ahaydayaan ayaa ku dilaya. Haatan iyo danna arrintu adiga way kaa wareegtay. Annagu haddaanu nahay dadka deegaankaa degan, reeraha tolkaya ee ilmaadeeradaya ah waxba uma qabno, umana qabi doono horiyo dambaysa toona. Ku Burco jooga, ku Boorama jooga, ku Ceerigaaba jooga, midnaba waxba uma qabno. Somaliland waa mid, laakiin nina afkiisa lagama xaarsiiyo, adigunba afkaaga isku dilay. Haatan iyo danna Cira annaga waa madaxweynahayaga. Hadda hadalkayga maqal, Cira waa madaxweynahayaga, isagaanu uga fadhinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu madaxweyne Muuseba odayga ugu ahaayuu u kala hagaajin jiray inuu maantana adiga naga kaa qabto. Wasalaamu calaykum. Raalli ahaado, dib baan ugu soo noqday, telefoon baa iga soo dhexgalay.